Waxaan arkayay xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Awdal, siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo uga hadlaya Maxamed Abiib inaan la taaban karin. Waay. Haddaba waxaan u sheegayaa arrintaasi ayaan rabaa inaan si adag ula hadlo. Waay. Xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha ina Kaahin wasiirka arrimaha gudaha haystaana waa dad jilicsan oo aan rabin qarankani in gacan bir ah lagu qabto 100 shay oo maantana iyagu inoogu wacay. Waay. Barnaamijka sheergare daaqadda uga tuura madaxtooyada. Midi waa saxo, anigu dhowr jeer baan bartaa ka idhi waar hooy ninkaa ina Abiib ha loo dhug la'aado. Intaasoo barnaamij baan kusoo qaatay, Jabuuti baan keenay, wuxuu ka samaynayey wax kastaan keenay. Ina Abiib oo loo dooda iyo dembiga uu galay aan horta idiin sheego ka hor inta aanan idiin sheegin nimankan qaylinaya ee iska dhigaya inan Abiib muuminka. Ina Abiib Jabuuti buu tegey. Jabuuti xildhibaan inuu tago iyada oo xaaladaasi taagan tahay oo Jabuuti ku tilmaantay Somaliland waxaan jirin. Waxay tidhi Jabuuti Somaliland inagu ma aqoonsanin, waxna ma aqoonsanin. Hadda laba safaaradood oo dhammaystiran bay ku lahayd. Waa wadanka keliyata ee xidhiidh fiican ay lahaayeen, ammaan, nidaam, wax kastay. Wasiirkii arrimaha dibadda waad ogeydeen oo idinka sheekayn maayo inuu yidhi habeen madoobay noo ahay. Ismaaciil Cumar Geele waad aragtaa inuu u yeedhayo dhammaan firdhiyo balaayo wixii cadowga Somaliland oo dhan. Waa qodob inaynu maanta ku qaybsanno oo intuu xildhibaan Maxamed Abiib bartaa ka baxay ayuu Jabuuti tegey. Wuxuu la kulmay safaaradda Soomaaliya, ninkaa la geeyey, rag buu kula kulmay. Waxaa lagu yidhi laba shay noo qabo: inaad horta samayso kicin bulsho wax la yidhaahdo, dareenka dadka ka ganacsato, baarlamaanka ka dhex qaylido, gobolkaagii aad kiciso, madaxweynaha cay, balaayo akhri, waxaas. Qodobka labaadna waxa weeyi in baarlamaanka ay isaga iyo gruubkiisu u ololeeyaan, lacagna qaataan sidii loo hor istaagi lahaa MOU-ga. Huteelada ugu sarreeya ee Hilton iyo Sheraton iyo meelaha ugu sarreysiya guudka iyo balaayada iyo waxaasaa ninkaasaa loo maray. Waa maxay darajadu lahaa? Soo xildhibaan maaha. Xildhibaano horaa tegi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa safar shaqo, baasaboor, waxyaaba inuu tegi jiray. Xildhibaan Maxamed Abiib miyuu sheegay wixii Jabuuti geeye? Muu odhanin hawl gaaraan ka lahaa, dad baa jira qoysas kule, ehelo kule, dad baa jira baasaboorre iyo waxba Jabuuti ilan Somaliland maaha dal la aqoonsan yahay, maynaan diidin. Waa maxay shaqada uu xaaladan u tegay? Waa maxay inuu wasiirka maaliyadda Jabuuti la kulmaa? Waa maxay darajada intaa leeg? Way iska caddahay, waynu aragnaa isagana wuu siduu u difaacayay Jabuuti, siduu Ismaaciil Cumar Geelle u difaacayo, siduu uga hadlayo, waxaasoo dhan waad aragtaa. Maxamed Abiib maalmihii hore runtuu u sheegay reer Awdal, wuxuu odhan jiray war waxaan oonu qabanaa kaana xukuumadda ku maqantay, waxyaaba noocaasa. Waa intuu hagaagsanaa. Iminka wuxuu bilaabay inuu iska hor keeno gobolka Awdal iyo xukuumadda, si markaasi bulshada Awdal waxyaabo badan loogu celceliyo, la yidhaahdo kaneey xisbigiiba Axmed Ismaaciil Samatar baa kan lagu sameeyey, ugaaskiibaa kan lagu sameeyey, huduuduuyo waxaas. Waaye xildhibaan Maxamed Abiib haddaba maanta maxaa dhacay? Xeer ilaalintu xaq bay u leedahay inay dembiyadii uu galo ay keento. Xildhibaankuna xasaanad buu leeyahay, rasuul maaha. Waa la xidi karaa haddii uu sharciga jabiyo. Ninkii sharciga dhigayay sharcigan wuxuu u qoraayo u dhigaayo loo saxaa si uu qofka u qabto. Sharcigu ma qabto miskiinta wadatada haysata iyo miskiinka iyo xamaalka iyo ina yaroo Facebook wax kusoo qorta, dee ma qabto keligeed. Wuxuu qabtaa sharcigu min madaxweyne ilaa halka u hooseysa. Maxamed Abiib hadda ciidankii qaranka ayuu ku jeesjeesayey. Waan ku farxay buu yidhi in ciidankii qaranka lasoo jabiyo. Waan ku farxay buu yidhi madaxweyne Muuse Biixi inuu soo jabo. Jabuuti buu tegay ood ogeyd waxay naga dhexeeya. Haddaba waxaasoo dhan oo isku eegaya ninka maanta ku difaacaya ilaa haddaan roor Awdalnahay 13 kuba waan iscasilanaa. Haddaad leedihiin inankaasi hadduu dembi galo lama taaban karo oo wuxuu doonaha noo sameeyo annagaa dadka ku soo daysan, waa arrin gaara.
Reer Awdal waxaa hadlay iminka Axmed Muumin Seed, waxa uu yidhi 13-ka xildhibaanba weyna iscasilaan. Waxa uu yidhi xildhibaan waadiga arkayey koogii shurgudoonka ahaa, kii kale, wixii oo dhan. Baarlamaanku haddaba ma ogol yihiin inay anshax marin siiyaan oy Maxamed Abi shaqo joojin oo howlahan ka baxay yidhahdaan? Intaa dhan ma la eegaya hadday baarlamaanka reer Awdalba miyay qabanayaan? Maya. Waxay yidhahdeen 60-ka xildhibaana Isaaq hadday sidaa sameeyaan 13-ka waanu iscasilayna. Adeero, runa idiin sheego, Somaliland reer Awdal ayagaa leh. Hadday duntana Booramana way dumi. Haddii tan adeer lagu kala yaaca Hargeysa, hadday duntana Booramana way dumi. Hadday Burco duntana Hargeysa iyo Berberiyo Boorama way dumi. Waxa weeye Somaliland waa la wada leeyahay. Shalay toole Daahir Riyaale wuxuu xidhay saddex nin oo haldoorkii Somaliland oo welibana mujaahidiin ahaa oo ay ka mid yihiin SNM raggii aasaasay. Shantii nin ee aasaasay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii maaliyaddana ahaa. Ururada fur bay ku haysteen, arrin sharci ah ayay kala hadlayeen, qodobaa laga doodayay, bulsho may kicin, urur baanu samaysanay bay yidhaahdeen. Sharcigii waxay ku jebiyeen isagoo oon madaxweynuhu ururadii furin sharciyan inuu ururada fura ayay urur samaysteen. Okay, Daahir Riyaale waxa uu xidhay Maxamed Xaashi, Gaboose iyo Jamaal Caydiid. Saddexdaa ninba waxay ahaayeen saddex nin oo haldoora, waddanka usoo dagaalamay, qiimo ku lahaa. Isaaqintu mudaharaaday mu odhanin Samarooney waxaad xidhxidheen raggayagii, may odhanin Samarooney eeg beeshii mid Habar Yoonis buu ahaa, midna Habar Awal buu ahaa, midna Arab bay ahayd. Population ahaan haddii la kiciyo bulshadaasi bulsho aad u badan bay ahayd. Ma la odhanin Somaliland isagaa madaxweynuhu xaqu lahaayo 100 iyo dhowr iyo 60 cisho ayuu kasoo laacay. Maalintii dambeynta loo baryey ayuu warqad cafisa soo siiyey, markaasuu tuugtii soo raacay. Ninkaasi sow muu ahay nin Samaroona? Sow muu ahay nin reer Somaliland Kulmiye jaqaa kaga siiyo halkaa mariyo kan kale? Ma cid baa tiri Samaroon baa tahaye annagu yeeli mayno, Isaaq baanu nahay? Maya. Somaliland ama Samaroon haw, amba Madhibaan haw, ama Isaaq haw, ama Ciise haw, Somaliland waa Somaliland, waa la wada leeyihi. Nimankaasi hadday joojin waayaan waxay wadaan, iyagana hala raaciyo. Waar dee tan waa la isku jilcay, way isku muuqataa, way isku dhex jirtaa. Markay wax dhacaanba mid kalaa godka ka soo baxaya. Anuu hore waxaan idinku sheegay kun jeer ninka la yidhaha Axmed Muumin Seed in uu kula soo heshiiyey bulshada Awdal si loo kiciyo, booliskii iskugu dhacaan Awdal, dabeedna xabad u dhacdo halkaasi la yidhaha gala dagaalka, dabadeedna halkaasi ka dhacdo. Maantana weliba waxaa la qabanqaabinaya midhaa iga qoraha. Waxaa la rabaa inta barnaamijkan iyo buuqan socdo in Maxamed Abiib la toogto, laga faa'iidaysto, dabeedna la yidhaha Isaaq baa dilay, halkaa la iskaga hor yimaado. Anu ma odhanayo reer Awdal ma caayayo, waxay leeyihiin haldoor Somaliland iyagaa leh, dalkan iyagaa leh, laakiinse ninkii joogi waaya adeer waxaa loo dirayaa sharciga. Sharcigana adeer Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal salaadiintii ugu waaweyneyd Somaliland buu gudaha dhigay. Saleebaan Gaalka aad aragtaane guurtid oo urur samaystay buu gudaha dhigay. Tiisi baa socotay, waayo waa dowlad. Maantana adeer dee ninna nin kama weyna, ninna sharciga kama weyna. Waa in gudaha la dhigaa nin kastoo iswaalo, ama Isaaq ha ahaado ama Samaroon ha ahaado, qofkii wadankan kasoo horjeeda Somaliland sharcigiisa duminayay balaaye iyo waxa ee hogagiiba saa looga soo wada baxaya oo isku jirtay dhammaan. Waxa weeye dagaalka Laascaanoodna xal buuba ahaa, MOU-ga xal kaluu ahaa, weli way socotaa. Kuwada maalinba meel malmalka ku shida iyagaa iswada sheegi doonay. Barnaamijkaa share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin salaam.